Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Muuse oo ceebtii ugu weyneed dhexda ka taagan Soomaalida ku nool Mareykanka oo gacanta iskula tegay kadib safarkii Muuse Biixi. Mareykankuna wuxuu runta wejiga ka saaray Somaliland oo ka dalbatay in la siiyo madax bannaani. Qodobadaas oo faahfaahsan diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, dhowaan waxaa gaaray dalka Mareykanka hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna haatan dhexda ka taagan yahay ceebtii ugu weyneed xilli uu raadinayay inuu ka helo aqoonsi madax bannaani loogu aqoonsanayo Somaliland. Waxaana Mareykanku u caddeeyey Somaliland inaan loo aqoonsan karin dal madax bannaan maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay. Mareykanka ayaa Muuse u sheegay inaysan soco karin waxyaabaha uu ku fakarayo, taa beddelkeeda uu ka shaqeeyo sidii looga fakari lahay qorshaha horumarinta qaranka iyo sidoo kale sidii loogu dadaali lahay dadaalada hortabinta ula dalkan, taas oo qeyb ka ah qorshayaal dhowra oo ay dejisay dowladda Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale hore u caddeysay inaysan aqbali doonin qorshe walba oo Soomaaliya lagu kala qaybinayo, waxayna sheegtay in siyaasadda Soomaaliya uga degsan ay tahay in la ixtiraamo nidaamka dowladnimada, sidoo kale laga fogaado qorshe walba oo burburin kara jiritaanka dowladnimada, iyadoo la eegayo baahida loo qabo dalkan inuu horumar sii sameeyo. Mareykanka waxa uu caddeeyey in baahi weyn loo qabo in si walbaba dalkani uu horumar u sameeyo, islamarkaana laga gudbo caqabadaha horyaala nidaamka maamul, taa beddelkeeda in la raaco nidaamka wadajirka ee dowladnimada gobolka Geeska Afrika ay ku dhisan tahay. Mareykanku waxyaabaha uu sida weyn u raadinayo waxaa ka mid ah in midnimadu ay noqoto mid laga wada tashto, islamarkaana Soomaaliya ay qeyb ka noqoto dalalka Geeska Afrika ee horumarka iyo midnimada sameeyey. Wuxuu sidoo kale kula taliyey dowlad goboleedyadu inay ixtiraamaan qorshe walba oo ay Soomaaliya wadajirkeeda ku ilaalinayso, wuxuuna ka digay kala qaybsanaan walba uu sheegay in Soomaaliya ay dhibaato u horseedayso. Waxyaabaha uu Muuse Biixi gadayay waxaa ka mid ahayd in Somaliland ay tahay aag ka caagan ururada Mareykanku ugu yeero argagixisada, oo Mareykanku u arko khatarta ugu weyn ee gobolkani ka jirta. Balse taasi waxaa meesha ka saaray markii Sheekh Caana oo ka tirsan culimada Somaliland uu isku dhiibay Al-Shabaab, islamarkaana si toosa ugu biiray. Mareykanku wuxuu sheegay inay jiri karaan shakhsiyaad sidaas oo kale ah oo ku sugan deegaanada Somaliland, sidaasi darteed uusan diyaar u ahayn in Somaliland uu aqoonsado dowlad madax bannaan. Mareykanku wuxuu sidoo kale caddeeyey in waajib ay tahay in la ixtiraamo dowladnimada waddankan, lagana fogaado kala qaybinta iyo qorshe walba oo burburin kara dalkan, iyadoo la eegayo baahida laga maarmaanka ee dowladnimada, taasoo ku aadan ixtiraamka. Wuxuu sheegay in la joogo xilligii wadamada gobolka ay sameyn lahaayeen iskaashi buuxa, si taasi loo sameeyana waxaa waajib ah in maamulka Mareykanka uu ixtiraam u sameeyo dhammaan dowladaha caalamka. Mareykanku wuxuu sheegay in Somaliland aan la aqoonsan karin iyadoo la tix raacayo caqabadihii laga dhaxlay aqoonsiga maamulada qaar oo dagaalo sababay. Horey goobaha dagaalku uga dhaceen iyadoo la raadinayo midnimo waxaa ka mid ah Koonfurta iyo sidoo kale Suudaan, kuwaa oo dagaal xoogan uu ka dhacay muddo badanna ay dagaalamayeen Koonfurta iyo dalka weyn ee Suudaan. Sidoo kale waxaa dagaal culus uu ka dhacay Eritrea iyo Etoobiya, markii Eritrea ay sheegtay inay tahay maamul madax bannaan, balse markii hore ka mid ahaan jirtay nidaamkii Amxaarada. Sidaasi darteed Mareykanku wuxuu ku qasban yahay inuu ka fiirsado aqoonsi nidaam kasta oo ku yaala Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, oo u arko in khatar weyn ay soo wajahayso. Cilmibaare ka tirsan Mareykanka oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: shaki kama taagnaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay weerarto Somaliland haddii maamul madax bannaan loo aqoonsado. Wuxuu sheegay in Somaliland awood qeybsi ay ku leedahay dowladda federaalka, Muqdishona ay joogaan siyaasiyiin caana oo reer Somaliland, kuwaa oo xildhibaano, wasiiro iyo heer ra-iisul wasaare ku-xigeen gaaraya, kuwaa oo dhammaantood Muqdisho ku sugan. Wuxuuna sheegay haddii aqoonsi laga shaqeeyo in xubnahaasi ay sameyn karaan kacdoon ka dhan ah nidaamka Hargeysa ka jira. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in inta heshiis siyaasadeed laga gaarayo Mareykanku uu ka fiirsan doono qorshe kasta oo kala qaybin kara Soomaaliya.
Muuse Biixi sidoo kale wuxuu raadinayay inuu la kulmo saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka, balse taasi uma suurtagelin. Dhanka kale, Mareykanka waxaa ka dhacay banaanbaxyo iyo iska hor imaadyo u dhexeeya shacabka Soomaalida ee ku nool wadankaas. Intooda badan waxay dalbanayaan in laga fogaado kala qaybin, halka qaarkoodna ay doonayaan in Somaliland laga dhigo dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Isqabqabsigaas ayaa la fahamsan yahay inuu sababi doono xaalad Soomaalida kala qaybin karta, waxaana Mareykanku uu ku taliyey in midaasi si weyn looga fogaado. Isku dhac kasta oo ka dhaca gobolka waxay kalifi kartaa dhibaatooyin hor leh oo gobolka iyo deegaanadaasi ka dhaca, waxayna xaaladda ka dhigi kartaa mid aan sahlanayn. Si walbaba, Mareykanku wuxuu ku qasban yahay inuu ixtiraamo dowladnimada dalkan, sidoo kale uu ka fiirsado tallaab kastoo qaadayo inay ahaato mid xilli hore laga sii fakeray, waqtina la geliyey. Soomaaliya waqti dheer oo ay dowlad la-aan ahayd waxay haatan u baahan tahay inay xoojiso qorshaheeda, waana midda ugu badan ee dadku u arkaan inay tahay horumar dowladnimo, sidoo kale soo koobaysa dhibaatooyinka hortaagan dalkan. Wuxuu sheegay Mareykanka in xilligan ay dhibaato iyo caqabad ku noqon karto tallaabada uu qaado, sidaasi darteed ay waajib qaran iyo mid dastuuriya tahay in laga fakaro tallaab kaste inta aan la qaadin ka hor. In iska hor imaadyo ay gobolka ka dhacaan ayay sababi kartaa haddii aan xilligaani waqti la gelin qaabka Soomaaliya wadajirkeeda loo ilaalinayo. Ilawareedyo kale waxay xaqiijiyeen in ay u baahan tahay Soomaaliya inay wadajirkeeda sii ilaaliso, xilli Mareykankuna uu sheegay in la gaaray xilligii uu ixtiraami lahaa aqlibiyadda dadka Soomaalida ee ku nool dalka Mareykanka. In gacanta la isugu tago waxaa sababay dad ay ka go-an tahay Soomaalinimada oo ku sugan Mareykanka ayaa waxa ay diideen tallaabooyin Mareykanku uu ku doonayay in Muuse Biixi uu kusoo dhaweeyo, balse kacdoon ayaa ka dhalan karay arrinkaas. Sidaasi darteed Mareykanku wuxuu go-aansaday inuu ixtiraamo Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, waxa uuna sheegay inuu dhageysan doono aragtidooda iyo si ay u xiiseynayaan Soomaali weyn. Mareykanka ayaa sidoo kale wuxuu ku ammaanay Soomaalida inay yihiin dad jecel inay wada jiraan, sidaasi awgeed uu ixtiraami doono qaabka Soomaalida ay u fakarayaan ee ah in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada. Taasi waxay u ahayd guul Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, waxaana loo arkaa inay bilow u noqon karto qorshe lagu doonayay xaqiijinta nidaamka dowladnimada. Waxaa sidoo kale Mareykanku caddeeyey in mowqifkiisu yahay in la hormariyo Soomaaliya, iyadoo la eegayo in kaabayaasha dhaqaalaha dalkan ay dhismayaan. Muuse Biixi socdaalkiisa waxa uu ku fakarayay iyo sidoo kale waxa usoo baxay aad bay u kala duwan yihiin. Sidaasi waxaan kasoo xiganay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi markuu safarku tagayay Mareykanka waxauu aaminsanaay inuu Mareykanka kala kulmi doono wasiirada arrimaha dibadda, sidoo kale uu la kulmi doono saraakiil sarsare oo Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, balse kuwaasoo dhan ma aysa suurtogelin. Dhaanka wararka ayaa loo xaqiijiyey arrinkaas. Muuse Biixi ayaa wejigabax kala kulmay. Waxa kaliya uu la kulmay waxay yihiin siyaasiyiin ka shaqeeya macadyada daraasaadka ee dalkaasi ku sugan. Mana jirto siyaasad cad oo haatan uga degsan la shaqeynta Mareykanka, ayay leeyihiin saraakiil ku sugan gudaha wadankaas. Taasi waxay muujinaysaa in baahi weyn loo qabo in Mareykanku waajib ay ku tahay inuu ixtiraamo tallaabooyinka loo qaadi karo dhanka dowladnimada ee ka dhaci karta gudaha wadanka Mareykanka. Si walbaba, waxaa qasab noqon doontaa in Mareykanku uu dhageysto tallaabooyinka ay haatan loo baahan yahay in lagu hormariyo nidaamka dowladnimada, iyadoo tallaabooyinkii hore loo qaaday dhammaantood ay ka dhalan karaan caqabado. Sidaasi waxaa leh dad u dhuundalola shirarka ka socda dalka Mareykanka. Somaliland ayaa iyadu waxay u aragtaa xalku inuu yahay in la ixtiraamo madax banaanideeda, balse taas looma wada diyaarsanaa, ayay leeyihiin siyaasiyiinta. Muuse waa uu ku guuldaraystay in la isku wado Soomaaliya, sidaasi darteed waxaa waajiba in Mareykanku uu ixtiraamo madax banaanida wadanka ku yaala Geeska Afrika, haddii kale qalalaase iyo dhibaatooyin ayaa ka dhalanaya. Sidaasi waxaa Foreign Policy ku qoray sarkaal ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Taasi waxay muujinaysaa isku xirnaanta Soomaalida ee ku aadan qaabka ay ugula soo horjeedaan in la kala qaybiyo Soomaaliya. Somaliland caqabado waqti badan haystay ayaa loo arkaa inay tahay in hogaamiyaashu ay ku fakarayaan kala qaybinta, halka dadka shacabka ay dalbanayaan wadajirka ummadeed ee gobolkaas. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in tallaabooyinka hore loo qaaday oo dhanka nabadgelyada Ay sii xoojin doonaan shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalka, taas oo ay ka mid yihiin in la ixtiraamo nabadgelyada, horumarka qaranka, dadka u baahan in nabadgelyada iyo wadajirka ummadda ay sii wada shaqeyso. Mareykanku sidoo kale wuxuu u arkaa haddii la kala qaybiyo gobolka inay ka dilaaci karaan ururo ugu yeero argagixisada, taasina wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu korjoogteeyo siyaasadda dalkan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.